Iiraan alaabtan hawadiisaa ka dhigtay saloolka aa arkaysaan oo gebigeediiba adduunka saa hawadii ka dhigtay oo wax qaban karaa uusan jirin. Ogow, ku darso oo waxa halkaa maraya waa hal gantaal, ma aha laba gantaal, saddex iyo afar iyo shan isdaba jooga maaha. Hal gantaal baa intaas noqday. Waxaa la leeyahay waa 100 kiilo, 5 milyan oo Yuhuud ah baa godadka ku carartay. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa maalin Jimco ah, waa 3dii bishii afraad 2026-ka. Waa muuqaal kale aynu dib isugu soo laabannay. Warbixinteenna koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Robbie George oo shaqadii laga cayriyey. Waa taliyihii ciidamada Maraykanka oo shaqada laga joojiyey. Saas waxaa sameeyey xogayaha ninka la yidhaahdo Peter Hegseth oo ah ninka dagaalka aadka ugu caaboon. Waxay muujinaysaa dumid ay dumeen iyo guuldarro taliye ciidanka guud watay ee Maraykanka oo shaqada laga qaaday. Waxaan kaloo barnaamijka qaybta labaad idinku hayaa Cabbaas Caraaqji. Waa soo kabanaynaa buundooyinka la jarayo iyo dhibaatada la geysanayo oo Maraykanku geysanaya, waa ka soo kabanaynaa, laakiin Maraykanka waa la degaynaa. Quwadda adduunka ma sii ahaan doona buu yidhi, waa la degaynaa. Qodobka saddexaad oo idinku hayo waxaa ka mid ah gantaalo cusub dhulka gumaystayaashu haystaan sidaa ugu hoobanaya. Xaaladoodu halkanay maraysaa. Gantaaladan cusub oo xataa dhulka markay ku dhacaan biyuhu soo fatahmayaan, xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay. Waxay gaareen heer in ay hoos ula hadlaan China, sida wararku ay sheegayaan. Xaaladoodu waxay maraysaa meel halis ah. Waxaa ku socda ilaa iyo hadda, waxaa ku socda weeraro saddex geesood ah oo dhinac walba lagaga wado. Magaaladii Talaabiib ahayd inay hoy u noqotay gantaalo wax celin kara aysan jirin. 5 milyan oo ah dadkaas gumaystayaasha ah ayaa godadka ku wada cararay. Xaaladdu aad iyo aad bay u adagtay. Sidaan horeba idinku soo sheegay, taliyihii ciidamada Robbie George ayaa shaqada laga cayriyey. Sida lagu yaqaan dagaalka, dagaalada caalamka ka dhacay, sida sunnada ah oo la yaqaan horeyna loo soo arki jiray, tani waxay muujinaysaa baa la yidhi jabid. Cid walba oo barnaamijkan aragtay waxay leeyihiin waxay muujinaysaa jabka uu jabay Maraykanka iyo team Epstein oo laysku daray ama groupka Epstein oo laysku wada daray. Waxa ay muujinaysaa in ay jabeen, sababta oo ah dagaal socda weli aan xaaladiisu dhinac u dhicin oo taliyihii ciidanka watay la bedelay. Waxaa lagu bedeli karaa taliyaha waa siyaabade wax la garan karo. Kow, in uu shaqada sidii la rabay u gudan waayey oo laga guulaystay. Wax kale oo lagu bedelaa ma jiro. Waa caddaynta koowaad oo ay soo bandhigayaan aqoon-yahanadu. Sidaas adduunka lagu yaqaan ama caalamka horey u soo martay, ciidan walba oo jaba guuldarrada waxay u saariyaan taliyaha ciidanka wata, qaabka uu u wado, iyagoo raadinaya guul dambe iyo si dambe ay u guulaystaan. Waxa ay beddelaan baa la yidhi hoggaanka. Sidii lagu yaqaanay ma noqotay in badan oo caalamka ka mid ah intii hoggaankii la beddelay in si kale dagaalkii oo socda dhexdiisa inuu dagaalkaasi dib u soo kabtay oo la guulaystay? Maya la yidhi, maya. Tanna waxay muujinaysaa dumidda awooddii Maraykanka iyo quwaddii adduunka oo loo yaqaanay sumcad ahaanna hadda maanta way u dhimatay. Dalkii Maraykan ahaa iyo qolyihii ay iswateen oo dhan ama xulufadiisii NATO ay number one ka tahay bannaan bay kala taagan yihiin. Dhinac dhaqaale, dhinac hiil, dhinac walba bannaan bay kala istaageen. Tanina waxay muujinaysaa baa la yidhi dumid bay muujinaysaa. Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan hadal la yaab la buu sheegay. Waxaa jira meelihii kaabayaasha dhaqaalaha.
Iyo meelihii waddanka isku xiri jirtay oo buundooyinka ahaa bay beegsanayaan. Maadaama la rabo in duulaan lugta lagu soo qaado, waxay ku talagelayaan kala xir, in waddanka la kala xiro, wadooyinkii iyo meelihii iyobay la dhacayaan qumbulado, meelaha ay u arkaan in isu socodka ay u tahay, ma garanaysaa, xubin muhiim ah yay jarayaan. Maadaama ay saas samaynayaan, wuxuu yidhi waxyaabaha ay samaynayaan kaabayaasha dhaqaalaha oo ay burburinayaan waa ka soo kaban doonaa, laakiin annagu waxaanu yeelaynaa mid aysan ka soo kaban doonin. Taasina wax kale ma aha, adduunka quwaddii adduunka oo Maraykanku ahaa oo loo arkayey in aanu baabi'inno oo dhulka la sinno ayaanu gaarsiin doonaa buu yidhi. Maraykanku wuxuu noqon doonaa quwad adduunka maanta level 1 buu joogaaye, waxaanu gaarsiin doonaa level 4 iyo level 3. 1 iyo 2 toona ma noqon doona, halkaasaanu geyn doonaa. Sida la yaqaan, dagaaladii caalamka soo maray quwadihii jiray waddamaa burburiyey, saasoo kale si gardarra ah loogu duulay. Awood kasta oo saas u soo duushayna waxaa u dambeysay in uu ku dhaco inhiyaar, dumid inay ku dhacdo oo ay dumaan. Cabaas Caraaqji hadalkiisa waxaa laga dareemi karaa annaga dhibaata waana gaaraysaa, waa soo kabanaynaa, laakiin geedka go'an waxaa ah inaan la degno. Kalarkaanu qabsanaynaa waa la degaynaa Maraykanka, Maraykanka adduunka waa ka daadejinaynaa bay taagan tahay Iiraan. Hadafkooda iyo ulajeedkooduba maanta halkaasuu maraya. Cabaas Caraaqji hadalkiisu hadal sahlan ama la dhayalsan karo ma aha. Burburka, dhibka waxaana gaaraya annaguna waa la degaynaa buu taagan yahay. Waaya, gantaallo khatar ah oo cusub bay Iiraan dagaalkii markii uu marayay 30 iyo dhowr maalmood, asbuucii shanaad dhammaadkiisii markuu marayay bay waxay bilaabeen gantaallo cusub in ay ku tijaabsadaanba, hub aysan horay ula soo bixin, gantaallo aysan horay ula soo bixin oo cusbaa ayay tijaabinayaan. Iiraan alaabtan hawadiisaa ka dhigtay saloolka aa arkaysaan oo gebigeediiba adduunka saa hawadii ka dhigtay oo wax qaban karaa uusan jirin. Ogow, ku darso oo waxa halkaa maraya waa hal gantaal, ma aha laba gantaal, saddex iyo afar iyo shan isdaba jooga maaha. Hal gantaal baa intaas noqday. Waxaa la leeyahay waa 100 kiilo, 5 milyan oo Yuhuud ah baa godadka ku carartay. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Hawadii, cirkii dhulka gumaystayaashu haystaan saasuu noqday. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaa la leeyahay gantaallo cusub horay aan loo arag, la maqlin noocooda oo kale, madaxa keliya iyo firirkaa la yaqaanay, laakiin gantaalladan waa gantaallo cusub. Gantaallo cusub bay tijaabinayaan. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay, ilaa iyo lix gantaal oo cusub bay tijaabiyeen. Magacyo aan horay loo maqal, gantaallo aan horay loo arag, qaabka ay u gudbayaan horay aan loo arag bay la soo baxday. Marka waxaa muuqataa Trump habeen hore wuxuu sheegay, dadka qaar bay shalay u tahay, waxa uu sheegay in awooddii ay jebiyeen, awooddii Israel, ma garanaysaa, Iiraan ay dhulka la galeen, kuwii badda ay burburiyeen, kuwii joogay beriga ay baabi'iyeen, kuwii cirka difaaca cirka ay la degeen, waxaasoo dhan bay sheegayaan. Laakiin intaa isagoo sheegaya, gantaalahan ma cirkay ka imaanayaan? Wuxuu ku leeyahay sarkaal ka tirsan Iiraan, wuxuu yidhi hubka uu leeyahay waa baabi'inay oo Maraykanku uu sheegayo inuu baabi'iyey, waa kan ka qixinaya guryahoodii iyo hoygoodii iyo meelihii iyagu ay saldhigyada ka dhigteen, waa kan ka qixinaya ciidamadii iyagu ay lahaayeen, waa ka gantaalada iyo wixii ay diyaaradahoodii waa kan burburinaya. Waa hubka uu leeyahay, gantaalada uu leeyahay waa baabi'inay, kuwaas weeye buu yidhi. Waa kuwa ay xeryahoodii dib ugu soo laaban la'yihiin, waa kuwa meel kasta ay tagaan kaga daba tegaya buu yidhi. Yaa burburay buu yidhi? Ma ninka ka cararay hubkiisii, meeshii saldhiggiisii, diyaaradihiisii cidlo uga cararay, meesha uu galana looga dabagelaya, markaasaa burburay mise kan caybsanayaa burburay buu yidhi. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Bariga Dhexe sheekadiisu meel waxay maraysaa aad u adag. Ugu dambayn mawduuceena waxaan kusoo qaadan doonaa Khaliijka. Waa la duqeeyey, goobo aad u fara badan bay duqaysay Iiraan. Ilaa iyo hadda kama ay harin, daaqadahay uga gelinaysaa. Laakiin warbixintan soo qaadanayna waxay tahay, China maalmahan waxa socday oo dagaalkan garab socday dagaal u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Maalin dhexdaasa waxaa jira koox Afghanistaaniyiin ah oo koox Bakistaaniyiin ah oo fallaaga ah oo gala dhinaca Afghanistan. Waa isku dad, waa isku reer, waa isku mid. Labada dhinacba waa degan yihiin. Dhinacanay galaan, way soo galaan. Ciidamada Bakistan iyo dowladda iyo waxeedabay qarax iyo belo iyo dil toogasho waxay doonaan ku fuliyaan. Qolyahaas waa ka daba tagaan, waa cayrsadaan. Waxay kaliftay maalin dhoweyd inay 400 oo qof oo meel ku jira ay laayaan iyo ka badan, oo carruuri ku jirto, cusbitaal ka mid yahay bay laayeen Bakistan, oo weliba hub culus bay ku dhufteen oo khatar ah. Ninkii China ahaa wadahadal buu isugu geeyey China, wadahadal baa u socda. 90% waxa la aaminsan yahay iyagoo heshiis ah oo midaysan, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay Bakistan, oo la yidhaahdo xataa Bakistan China isagaaba ilaalinaya markaan. Dhinaca kaleetana uu xiriir la leeyahay Afghanistan, oo webi weyn uu u dhisay oo aan caadi ahayn oo gacan ku samaysan adduunkaba lagu arag uu u dhisay, oo beero iyo adduun iyo nidaamyo casri ah uu sameeyey iyo laamiyo iyo dee horumar aan caadi ahayn ay hadda Afghanistan ku tallaabsatay. Labadaba maadaama uu gacantiisa midig bidix u arko, heshiisiin buu wadaa. Heshiisiintiina in yarba u dhiman, 90% waa isu keenay, wadahadalkiibuu wadaa in ay heshiiyaan, dib dambena xabadii aysan jac uga oran buuna rabaa baa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noole kulanta. Warsan iyo waarsan.